Wiilkaa iskala sheekaystee, hadallada meesha ku dhamaysana. Ninkii weli haddii aa baby dhaho xitaa ninkan still, maxaa la dhahaa, wax ma dareemi way. Bas markii dambe waxaa arkay aday meesha biyo igu socday, biyo markii lagu dhamey ninkan iska baxay. Wallaahi xanuunkeyga aa 2 bilood istibaalka oo 2 bilood sariirta la saarnaa. Maxaa la dhahaa, shaqadeyda, dukaankeyga idinka dhan waa ogtiri inuu xiran yahay, waa isoo weydiisan. Asaa ka dambeeyay stressku igu abuuray darteed. Okay, so shalay markuu isaa waxay inaa ku arkaa rabaa, waxaa ku dhahay, "Sorry, ani ada ma is arki karno." Okay, ma is arki karno aa ku dhahay. Uu isaa wacay, waa ku jaray. Uu isaa wacay, waa ku jaray. Bas xali markaana TikTokis block iga saarnaa ee gabar kale keensadaa umaleynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada sharfan yihiin. So marka gabar kale markuu keensaday, wixii ani ma arkin, but WhatsAppka laigu soo diray. Okay, ani waa fiiriyey TikTokiis inta taga, block maka qadin, wax ma fiirinin. Commentyaal laga hadlaya arkay, waa ka aamusay. So waxaa idiin soo wadaa marka gabadha kale waxaa usoo dhigay, waa awooday inaa wejigeeda qaray, but ayada hadda ka hor videoyadan markaa wada arkay, waxaa arkay intaanan duubin ka hor, waa arkay videoyadan. Markaa arkay waxaa ku dhahay, "Naagtan maxaa waay? Naagtaanit ayada ay rabto, ayada iska kari waay, ayadaa saan babababa." Waxaas hadalkaas oo keenay miya ahaa? Okay, adayaa rabtaa? Wuxuu dhahay, hadda aan iida rabo hooyadeeda u tegi lahaa, waxa adi hooyada ugu imaaday adaa ku rabaa miya ahaa? Gabadhii aa waxay telefoon dhow iga qaban weysay. Waxaa ku dhahay, "Aniga waayo inaan kula hadlaan rabaa, dhib kale ma jiro, telefoonka iga qaba." Weydiid inay qabato. Message u diray. Marka waxaa ku dhahay videoyadan ayadaa videoyada soo dirta.